Wasiirka dhalinyarada ee maamulka Galmudug ayaa soo xiray cayaaro ka dhacayay degmada Hobyo ee gobolka Mudug, kadib markii uu halkaasi uu safar shaqo uu ku tagay. Wariin inooga soo warama degmada Hobyo ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad lagu soo xirayay ciyaar muddo 7 beri ah ka soconaysa magaalada Hobyo, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen degmooyin dhowr ah, ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, Mudane Saadiq Daahir Mire, xubno horey Galmudug xilal uga soo qabtay, jaaliyada reer Galmudug iyo haweenka waxgarad deegaanka Hobyo, dhalinyaro, haween, ciyaartoyda degmooyinka Hobyo iyo Wasiil oo ciyaar aad u wanaagsan goobta kusoo bandhigay, islamarkaana ay ciyaartoodu kusoo idlaatay 2-0 ay ku hogaaminaysay ciyaartoyda ku dheelaya magaca degmada Hobyo. Markii ciyaartu ay soo idlaatay ayaa waxaa saxaafadda la hadlay maayarka degmada Hobyo, Maxamed Maxamuud Cawaale.
Saadiq Daahir Mire iyo Shukri Dhalbaas oo ah maaragtay gabar heer qaran ugu soo ciyaartay dhinaca isboortiga, koobkan sharafta iyo qiimaha iyo qaayahana ka dhigtay maanta degmada Hobyo, taa ayay ku dhex maraysay degmada Wisil iyo degmada Hobyo. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta degmada Hobyo nabad iyo horumarkii barwaaqada ay gaartay, xeebteedii inay ku ciyaarayaan ciyaar saaxiibtinimo degmada Wisil iyo Hobyo. Kamayan ahaan waxaan rabaa koobkan saaxiibtinimo ay labada walaalaha ah ay labada degmo ee Galmudug ay ku ciyaareen inaan kaga qayb qaadano, maadaama aan hayno wafdi aad u ballaaran oo noogu yimid.
Shukri Dhalbaas oo iyadu ka tirsan ciyaartoydii hore ayaa koob guddoonsiisay ciyaartoydii kusoo bandhigtay ciyaarta wanaagsan goobta.
Inaan aniga keligay guulaysto, laakiin qofka walaalkayna waa inuu maalintiisa isagana guulaystaa. Laakiin inkastoo maaragtay Wisil aan jeclaa, Hobyana waa idin jeclahay. Marka walaalahay aad tihiin, koobkan waa koobkii isboortiska adduunka oo dhan, waa koobkii midaynta isboortiska Soomaalida oo dhan, waxaana guusha qaadatay Hobyo. Iyo koobkii labaad ee xaq u yeesheen ay qaadanayaan walaalahay, waa inay halkan soo istaagaan.
Ugu dambaystii ayaa waxaa xafladda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Galmudug, Mudane Saadiq Daahir Mire, isagoona u mahad celiyey ciyaartii wanaagsaneyd ay labada degmo soo bandhigeen.
Horena waan ogaa in bahaha isboorti iyo waxyaaba badan ay ka dhisan yihiin Wisil. Cid kastana waa ogtahay Wisil meel la xaqiri kara maaha. Annaga dowlad ahaan way noo qorshaysan tahay inaan Wisil garoon weyn u qabanno, aan runtii u samayno. Waxaan rabnaa tartamada ciyaaraha soo socda inay Wisil safka hore ka gasho mar kasta.
Waxaan ku dhiirigeliyaa runtii oo leeyahay qof walba oo diaspora sidaa u dhiirigeliyo, hana garab istaago dadkiisa. Runtii waa shaqo iyaga u gaarahay.
Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, magaala xeebeedka Hobyo.